Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka, sharaftii naga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahay waa waqtigaa idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha channelka iyo sida aad uga soo dhinac muuqataan. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Sharaf, cizi, karaamo iyo ixtiraam ku noolaada meel walbaad ku sugantihiin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saarkan, baleelka furo, videoga like garee oo sii share garee, asxaab badan gaarsii si aynu mar walbo asxaab u ahaano, u wada joogno, u sugnaano oo aynu wax badan u qabsano. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan muxuu ka hadlayaa? Maanka, maskaxda, muruqa iyo waxaba waan diyaarsan doonaa. Waxaana aad u falanqeyn doonaa arrinka aan shalay ka hadlayno oo maanta soo baxay. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa horta in aan idinka dabageeyo mowduuca waxa uu yahay. Sidaan ogeyn, waxaa ballansanaa game. Gamekan game weyn oo ahaa runtii, waa la wada sugayay. Labada fanaanna waa u dhexeeyay, laakiin labada fanaan marka hore sida inay u dheelaan ay qornayd, anigu waa diiday shalay, waan muuqaala kaga soo hadlay, waana soo geliyey. Ma jecleen sida ay iyaga markaasi u dhigayeen inay ugu ciyaaraan, laakiin markii dambe way garteen. Qamarna waxaa arkayay waa uu joojiyey oo waxa uu dhahay sidaa ma uguma ciyaareen oo waa ka bedeli doonaa. Ninka Sharma Boy ahaana muuqaal ayaan idinkaga hayaa, waa kana ee bal daawasho wacan.
War ismaqal ma jiraa? Team Sharma, saaka ilaa shala waa idinku badbatanimaya. Horta karaal noqda. Gamekii asiga ahaa la wadwada calanka ahaa wuu baaqday. Anigii Qamar ahaa saaxiibkaya waxaa isku afgaranay inaan ku ciyaarno haddana team Sharma iyo team Qamar. Marka waqtiga la ciyaarayo, timeka iyo xilliga iyo intaba Qamaraa ka sugeynaa.
Sidaas soo wada daawateen, Sharmana waxa uu sheegay inuusan shaqo ku lahayn, yacni inuu magac kale ku ciyaaro iyo wax kale ku ciyaaro, laakiin uu ku ciyaari doono Sharma Boy iyo Qamar Suugaani ayaa lagu ciyaari doonaa. Kolley saadaasha sida ay tahay iyo sida ay noqon doonto ma ogi. Xitaa waxay suurtagal noqon karta inuu gamekan gebi ahaantiisaba uu iska baaqdo, uusan dhicin, laakiin sida ay inta badan u badinayeen waxa ay ahayd inay labadooda markaa isku wajahaan oo la isfara saaro, lana arka cidda taageero badan. Ma reer rap ayaa taageero badan oo Sharma Boy ah, mise dadkan Qamar Suugaani oo waxaa taageero badnaan doono inuu caadi fanaaniinta caadiga ah, heesaha caadiga qaado ayaa markaa guuleysan doono? Taa waa mid meel taalo oo qof saadaalin karto cidda guuleysanayso ma laha. Labada fanaanba waa laba fanaan oo taariikh weyn iyo markaasi taageerayaal badan ba xambaarsan, walow inta badan aynu ognahay in ay xagga dhalinyarada lagu kala firfircoon yahay. Qamar qudhiisa xitaa ma shar yaro oo dab yar ma shidayo oo waa naar naar weeyaan. Marka labada fanaan marka saan loo tartamayo, xiise iyo xamaasad ayay leedahay. Nin walbana waxa uu ogaanayaa shacbiyadda uu leeyahay inta ay la eg tahay. Sharma kooxdiisa waa uu diyaarsaday, waxa uuna leeyahay markaasi tarabuunka waa inay kaga qaylaysayaan ninka Qamar Suugaani ah. Wareeg labaadbo waa in lagu kala haraa, laba wareeg oo isxigto oo markaa la ciyaaro waa in lagu kala baxaa oo banaanka lagu kala dhacaa ayuu leeyahay. Xagga isna Qamar uu leeyahay, anigu wareega koowaad iyo wareega labaadba waa in aan Sharma Boy gacan uu taagaa oo yiraahdaa anigu halkaa ayay igaga eg tahay oo meeshaa ma sii dhaafi karo, waana arkayaa sida markaasi ay xaaladda igaga xun tahay. Intaa ayay labada fanaanba hawada isku marinayaan, waana kulan xiiso badan marka loo fiiriyo marka hore sida ay rajeynayeen inay ku ciyaaraan. Sida ayaa ka xiisad iyo xamaasad iyo xalad badan. Anigu waxaa markaasi aad leeyahay, maadaama la qaatay arrinka aan soo jeedinay, waa wax weyn, waa wax markaasi mudan in la taageero, waana wax markaa aan ku raaxaysan kareen, waana wax markaa anaga ina farxad gelinaya oo inta samaha u saaxiibka ah. Markii mawduucyadan oo kale oo sida xamaasada u leh aan aragno iyo sidan inay hawsha tahayba, intaba waan ku raaxaysanaynaa oo waxaan dareemaynaa inaan ku raaxaysan karno mawduucyada markay saan yihiinna. Aad baan u jecelahay reer Siriicaad. Idinkana waxaa mar walba aan filayaa in aad idinkana aad taageersantihiin in ay gameka oo sidaan u noqdo, laakiin mid ayaan doonayaa in aan ka daba tagno. Labada fanaan maadaama ay kala fog yihiin, markaasina ay yihiin laba fanaan oo taageerahooga wato oo shashaxdooda wato oo qaamahooda wato, waxaan doonayaa markii la kala badiyo, yacni haddii la ciyaaro gamekan dhaco oo lagu kala adkaado, annagaa markaa goyn doono wixii oo laysku xukmin doono. Cidda laga badiyaa annaga ayaa xukmin doono. Haddii Sharma laga badiyo, anugu xukunkeyga waxa uu yahay in Sharma Boy haddii laga badiyo waa in uu Qamar hees usoo qaadaa oo Qamar kuwii oo ku ammaanayo. Haddii oo Qamar laga badiyana, waa Sharma inuu hees usoo qaadaa oo dabka kasoo qaadaa, maadaama marka hore ay ku ballansanaayeen inay soo kala heesaan oo.
Oo nin walbaba xujo uu la yimid. Maanta xujadooda waxa ay tahay labadooda waa in ay markaa hees oo guusha uu gaaray nin walbaba, hadduu Qamar guuleysto, hadduu Sharma guuleysto, mid ay labadaba midka kale uu ku ammaanayo amaba guushiisa uu ku taageerayo waa inuu usoo qaadaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Weliba kulanka marka uu dhaco, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu u dhaco. Midda labaad, dad badani oo falanqeeyaal ah waxa ay sheegayaan sababta kulanka weyn ee sidaan ay wejigan uga wejiga hore uga bedeleen oo wejiga kale ay ugu sameeyeen waxa ay ahayd maadaama kulan hore oo dhacay uu ahaa mid xamaasadeysan oo yacni aad u kulul oo markaa lagu kala adkaaday. Maadaama uu ahaa kulankani, haddii ay saas ku wadi lahaayeen ama ay saas u dhigi lahaayeen sida hore ay u rabeen, waxaa caddaan lahayd amaba dhici lahayd in aysan wax xiisad iyo xamaasad midna uusan yeelan. Sidaa darteed waxa ay fahmeen in aysan xaaladda sidaas ku qurux badnayn, lagagana qurux badan yahay inay sida kale u gadiyaan. Waana sababta ay markaa u doorteen wejiga kale oo kulanka uu yeeshay in ay markaa sidaasi ay ku taageer, yacni taageero mutaystaan. Qof walbana uu xiniyihiisa fuulo waxa markaa uu isleeyahay waa ku badin kartaa, waa taageerayaal, taageerayaashiis inuu banaanka soo dhigto, markaasna uu soo diyaar garoobo si uu markaa u galo dagaalka adag ee labada fanaan dhex mari doono. Waxaan rajeynaynaa waqtiga inuu noqdo mid soo degdega, waqtiga ay qaban doonaanna inuu noqdo mid hore usoo degdega, si aanu u daawano kulankan xamaasada iyo xiisaha badan ee marka ele kalaasikada ah. Runtii taageerayaasha Qamar iyo taageerayaasha Sharma, sir iyo caad waa ka mid tihiin oo waa wada joogtiin, waa idin ogaa, waa kana ay wada daawanaysaan, waan idin dareensanahay. Adigu cidda aad taageersan tahay waa taageersan tahay. Reer team Sharmana Sharmay taageersan yihiin, team Qamarna Qamaray taageersan yihiin. Laakiin su-aasha idin dhex taal ayaa waxa ay tahay, markii laga tago in yacni loo hadlo taageeraha aa fanaan walba u haysiin, marka laga tago oo meel la dhigo, markii uu kulankaani bilowdo ama kulankaani marka uu dhaco oo dhacayo, adigu maxaad aaminsan tahay? Yaadse aaminsan tahay inuu ku guuleysan karo? Waa laba arrin oo kala duwan. In aad qof taageersan tahay ama fanaan sidaada iskaaga aa u taageersan tahay waa arrin gaar ah, laakiin cidda aad is leedahay way guuleysan kartaa way ka duwnaan kartaa qofka aad taageersan tahay. Tusaale haddaa ku siiyo, anigu waxaa laga yaabaa, anigu waxaa taageersanahay Sharma, waxaa laga yaabaa Qamar inuu guuleysto, yacni ina aniga aan malaynayo inuu Qamar guuleysan karo. Marka inaa Qamar ku sheegaa wax ceeba ma ahan oo Qamaraa guuleysanaya inaa dhaho. Bal idinka intaad maskaxda tuujisaan, labadaani fanaan gamekooda marka uu dhaco ama habeen marka uu dhacayo, maxaad aaminsan tahay? Yaadse aaminsan tahay, adoo taageeranimo ka saarayo, wax kalena ka saaraya, yaad aaminsan tahay in labadan fanaan oo guuleysan doono? Marka taa ayaan jeclahay jawaabteeda in aad dhammaantiinba sida aad aragti ahaan u aragtaan, markaa inaad daaha ka qaadaan. Waxaa kaloo jirto, labada fanaanba horta waanu jecelnahay, ma kala saareyno fanaannimadoodana, nooma kala xuma. Labada fanaanba waa laba fanaan oo shacbiyad weyn xambaarsan. Runtii marka laga hadlayo, fanaan walba oo fanaaniintan maanta labadan nin ka mid ah taageerihiisa waa mug iyo miisaan, waa badan yihiin, ma jirto wax maskaxda ay soo koobi karta maaha. Laakiin cidda guuleysanayso adiga waxa ay kula tahay waad nala wadaagi doontaa, oo xagga commentiga ayaa kuu dayn doonaa oo aad nagula wadaagi doontaa cidda aad aaminsan tahay inay guuleysanayso labada fanaan. Reer Siricaad kala fasafasho bilaacay ah, waan sugaynaa tartanka cidda ku guuleysanaysa, cidda aad ku saadaalin doontaan. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka la gareey, siina share gareey, asxaab badan la wadaaga muuqaalkani. Mid xiga ama ka duwan intaan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.